Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu calaa man laa nabiya bacdah. Qeybtan labaad waxaan kaga hadlaynaa ixsaanka iyo samafalidda. Waa wax gudo weyn, waa wax anwaac badan ka kooban, waa wax meel walba taabanayo. Waxaa ka mid ah samafalka in khalaa'iqda iyo mataqaanaa xayawaanaadka kale inaad ixsaan u samayso. Ma garat? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la hadlayo, beer kasta oo qoyan oo ixsaan iyo samafal iyo wanaag loo sameeyo ajar baad ku leedihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey alixsaan calaa kulli shay, shay kasta inaad ixsaan iyo samafal iyo wanaag aad u samaysaan. Faidaa qataltum faaxsinu lqatla, haddaad wax dilaysaan, wax qisaasanaysaan, wax gowracaysaan, way soo socotaa, gowrac wuu soo socdaa, fa axsinu lqitla, xaaladdaa markii la joogo xataa ixsaanka ha ka tegin. Ya waayahan dambe ixsaanka iska daaya, dadkiiba in la cuno oo la kariyo oo la jarjaro ayaa la marayaa. Waxaas waa wax sharciga ku xun, waa wax sharciga uu diiday in xataa haddii aad ku dhacayso waxaa loo baahan yahay inaad ilaaliso dawaabida sharciga, inaad raacdood ilaalisaa la doonaya. Ilah subxana nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy, faidaa qataltum fa axsinu lqitla, haddaad wax dilaysaan, dilka sharciga ah baa laga hadlaya, dadka dilkooda uu ku banaanaa baa laga hadlaya, dilka iyo qatliga wanaajiyuu leeyahay iyo kayfiyada iyo qaabka wax u dilaysaan. Qaab bahalnimo ah dadka ha u dilina, qaab dugaagnimo ah ha u dhaqmina. Shareecada sidaasay nafaraysaa. Marka waxaa la doonaya wax walbo in ixsaan iyo wanaag lagu sameeyo ayaa la doonaya. Waidaa dabaxtum buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax gowracaysaan, fa axsinu dibxa, gowraca wanaajiya. Xoolihii qasaastii baa soo geli, waxaa weeye xoolihii baa soo gelaya, cafwan. Markaad xoolaha gowracaysaan, ku udxiyeysanaysaan, dabxi kale iska caadiya aad gowracanaysaan, wanaajiya, gowraca wanaajiya. Markaasuu nabiga sii tilmaamay see loo wanaajinaya gowraca. Birta uu wax qofka ku gowracahaya ha afaysto, ha hagaajiyo, waxa uu gowracahayo ha u raaxeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax dhaqso ka goynahayo naftii ka qaadahayo ha isticmaalo. Xayawaanaadkii haddii sidaa loola dhaqmayo, noolihii ama bini aadamkii Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada uu u yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu sharfay oo uu qiimeeyey, xaggee jooga? Ya Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu duwo dhaqanka wanaagsan ee shareecada iyo usuusheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala munkaraadka iyo afcaasha xun iyo mataqaanaa bahalnimadana Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku suganna Ilahay ha ka hanuuniyo oo islaam ah, inta kalena islaamnimo Allah kusoo dabaalo. Magarad sidaasaa marka waxaa la rabaa in loogu dadaalo ixsaanka. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisana waxaad ku gaaraysaa darajo saro, khalqiga iyo dadkana way kugu jeclaanayaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.